Haa, waan karaa isbeddel. Haa, waan karaa isbeddel. Maxaan bedelaynaa? Maxaan isu bedelaynaa? Xaalad aan ku sugannahay oo si ka fiican aan isu bedello. Bini aadmigu noloshiisu ma istaagto inta uu nool yahay, hadduuna isagu istaajinin hal meelaa kuma taagnaato. Sida cimrigu isu bedelayo, jidhku isu bedelayo, caqligu isu bedelayo, shay kasta uu isu bedelayo, yaa ruuxa noloshiisa isbeddel horumarineed inuu ku sameeyo loo baahan yahay. Idan isbeddelkaasi soo ku iman, isbeddelkaasi marka koowaad isbeddelku sidiisa waa sunna kowniya, oo Ilaahay waxa uu sunnada kowniga ka dhigay waxaa ka mid ah inuu wax isbedelo. Habeenkiiyo maalintu waa isbedelaan, gugu iyo jiilaalku waa isbedelaan, kulle caafimaadka iyo cudurku waa isbedelaan, kor u socoshada iyo hoos u socoshada waa isbedelaan. Waa sunna kowniya. Sunnadaa socotee isbeddelka ah, ruux hadduuna samaynin isbeddel oo isagu uusan isbeddel la imanin, waa la bedeli. Sida fiican uu jecel yahay hadduuna isagu isu bedelin, waa la bedeli. Isbeddelkuna kama yimaado wax adiga kaa baxsan. Anigu haddaan hadalku idhaahdo, hebel hadal uu ku yidhaahdo, intaasoo dowraad lagu siiyo, laakiin isbeddelku uusan ka imanin gudahaaga, waaligaa isbeddel ma samayn karaysa. Maxaa yeelay aayadda Qur-aanka markaad u fiirsato, isbeddelku waa gudaha. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa iyagu naftooda ay bedelaan. Markaad isbeddel samaysa, markaa maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay kow inaad isbeddelka rabto, isbeddelka sida wanaagsan aad isu beddelayso inaad rabto. Horta rabitaan waa inuu gudaha ku jiro. Haddii aan rabitaan gudaha kaga jirin inaad isbeddesho ah, waxaad ku noolaan mandiqada ama comfortable zone waxay dhahaan, mandiqatu raaxa unbaad weliga ku noolaan. Haddaad istiraadaan mandiqatu raaxa ka baxna, waad rafaadi. Nolosheenna intii badan waxay isu bedeli lahadaahina waxa weeyaan, waxaan ka caado dhiganay, maxaan ku idhahdaa, mandiqatu raaxa, inaan zoonka raaxada aan ku jiro, wixii isbeddel aan keeni lahayn inaan armu waxa ka yimaadaa, armu waxa ka yimaadaa, armu waxa ka yimaadaa. Sidaa darteed ruuxa marka uu isbeddel rabo inuu naftiisa bedelo, waa inuu gudihiisa go-aan uu ka qaato. Markaad go-aan qaadatay eed rabto isbeddel, wixii isbeddelkaa kugu riixi lahaa, kugu dhaqaajin lahaana waa inaad hesho daafici. Haddii aanad mar raqbo heshay, raqbadu wax ma bedesho keligeed. Imse sanaad rabtay, laakiin inaad rabto waxa kugu bixinaya Qur-aanka xifdigiisa muxuu yahay ee kuu dhaqaajinaya? Waa wanaagga aad ka helaysa iyo midhaha aad ka guranayso, ood garanayso ruuxii Qur'aanka xifdiya dhaqanna ka dhigta inuu ka mid yahay dadka Ilaahay ehelkiisa ee gaarka Ilaahay. Waa wax kugu bixin kara inaad ku dadaasho. Laakiin labadaa waad haysaa, jacaylkiina waad haysaa, wixii kugu bixin lahaa kugu riixi lahaana waad haysaa, laakiin tallaabaqaadkii baad haynin. 10 sano, 20 sano, 5 sano baa waxaad rabtaa inaad wax qabato ood isbeddel samayso, mana samayn karaysid. Arrintaas ma nagu badanta mise naguma badno? Waxaad rabtaa mathalan inaad awlaaddaada ka dhigto awlaadda ugu fiican oo tarbiya fiican ay yeeshaan, oy kan yeeshaan, oy sida noqdaan, oy sida noqdaan. Haddana Waad rabtaa laakiin ma yeelaysid, wakti bay kugu qaadan. Marka dambe waxay gaadhayaan muraahaqo iyo xad ay iyagu isku tashadaan oo intaladaada qaadanaynin ooda awood u lahayn. Laakiin waxaad haysataa wakti aad bedeli kartaa awlaadaada tarbiyadooda iyo wakti ay kugu adkaanaysa inaad wax ka bedesho. Idan takyiir markaad rabto waa inaad horta rabitaan jiro, wixii kugu riixi lahaana uu jiro. Qodobka saddexaad ee dhabtaa waxa weeyaan waa inaad camal ka dhigto, waa inaad camal ka dhigto. Nolosha bini aadmiga waxaa ugu dhib badan waxa weeyaan sidii la yaqiinay ee bulshadu isla tiqiinay caadada u ahayd, ruuxii yidhaah waxbaan ka bedelayaa, waxa weeyaan bulshadu marka hore way ku qayli, way la yaabi, waxaan ma samayn karti baa dhihi. Wa hada dariiqatu alambiyaa. Nabi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasalam markii la soo saaray, dadkii laga soo dhex wada saaray ma wada aqbaleen risaaladiisii? Miyay aqbaleen? Maya. Intee in leeg bay ku galiftay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu bulshadii laga soo dhex saaray keligii inuu wax ka bedelo? Intee leeg bay ku galiftay nabiga markii la amray ee la yidhi wax bedel, ee la yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir la yidhi, wallaahi way fiican tahay intuu yidhi iskama fadhiisanin. Yaa Caaisha, faata zamanu raaxa. Caaishay, Khadiija, Khadiija baan u jeedaa, Khadiija, waqtigii iyo zamankii raaxada uu dhammaaday buuri. Laga bilaabo saacaddaas ilaa uu rabbigii kala kulma nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, hal mar ah uma fadhiisan inuu raaxaysto nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa huwa qudwatuna sala allahu calayh waaalih wasalam, isagaa deesheenoo ah. Siduu nebigu u taagnaa inuu bulshadan bedelo yuu nebigu rabbigii kula kulmay. Bulshadii isbeddelka uu ku samaynayana innagaa ka mid oo midhihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey ee isbeddelka uu ku keenay innagaa ka mid oo maanta waxaan ka diin dhaganayno ya wixii Nebi Maxamed loo eryaday ee loo qaxiyey ee gudurwaaga ugu cararay ee madaxiisa loo dhaawacay, ilkihiisa loo jajabiyey, waa shaygan aan inagu ku noolaanayno. Marka isbeddelku waxa weeyaan kow waa rabitaan, wax kugu riixaya iyo ku tallaabo qaad. Saddex qodob marka halkaa dhigato. Qodobka afraad waxa weeyaan waa alcaziima. Shayga la yidhahdo alcaziima, dadku waxay ku kala duwan yihiin go'aan qaadashada. Waad jeclaan maanta waxaad dhihi allelaha ku dhaqaaq, laakiin go'aanka waa statim, waa sidaas. Qaraar iyo go'aan qaadasho dad badan oo raba inay wax bedelaan waxaa wax badan u dhimaya waxaysan lahayn go'aan qaadashadii waxaan ay ku bedeli lahayn oo ay kaga go'aan qaadan lahayaan saaxiibkii sheekada uuna hayay iyo gabadhii uun dhegta wax u saaraysay iyo maanta waxaa Facebooka la soo dhigay gabdhihii odhanayay, wiilashii odhanayay, maanta wallahi Instagramka waxaan ku arkay, Snapchatka waxa maanta la soo dhigay ma aragtay, ya YouTube-ka maanta waxa la soo dhigay ma aragtay. Waxaas haddaada ka go'aan qaadanin oodan garanin waxan inuu yahay wax lagugu talagalay in maskaxdaada lagu xado oo qudraadkaaga iyo awooddaada lagu baabi'iyo oo shakhsiyaadka iyo ummadda lagaga leexiyo qaabka u fikir lahaayaan, haddaada garan oodan ka go'aan qaadanin, maalin kasta iyo habeen kasta adiga mobilkaaga unbaa wada qosli qaqaqaqaqaqa. Islaantii halkaasay fadhidaa, group bay ku jirtaa, Facebook baa u furan, Instagram baa u furan, Telegram baa u furan, Jinigram baa u furan. Halkaasa shaqo aynaa shaqo kulahayn bayba halkaa ku haysaa. Carruurtii mid kastaba sidaas uu meel ugu mashquulsan yahay. Duqi isagu ya reerihii howlahooda iyo guruubyadii reeraha yuu ka dhammaan lahayo. Maalin kasta waa la ishaystaa, gogol baaba u taallaba. Ummaddii marka ayaa bedelaya, go'aan yaa qaadan, go'aankeennuba gacanteenna naguma jiro. Sidaa darteed alcaziima waa go'aan qaadasho. Isku day inaadan dib u dhigin waxa aad rabto. Waa qodobka afraad, waa go'aan qaadasho. Qodobka shanaad waxa weeyaan ibda'i alaan, ibda'i alaan, hadda bilow. Sawfa, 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 sawfa haddaad ku socoto taariikhdaada sidaad sawfa u leedahay unbaa aayar qabri lagu dhigay doonaa. Waan samayn doonaa, waan xifdin doonaa, waan dhaqi doonaa, guriga waan gogli doonaa, doonaa haddaad shaqo ka dhigato.
Sida waan doonaa doonaa aad u leedahay, satudac fi lqabri. Waa mana masaa'ibta. Ibnu Qayim wuxuu idhahdaa: hada ataswiif bariid shaytaan. Alla, qiyaamuleyl baan samayn doonaa. Ya qiyaamuleyl waa inaan hal juz iskaga tukata habeen, waan samayn doonaa. Adkaar badan baan akrin doonaa. Ya carruurteeda waa inaan diinta baro, waan bari doonaa. Ya ruuxa raajada la yidhaha waxay ku badan ma taqaanaa? Ama islaan ha aado ama nin ha aado, wax ku badan ma taqaanaa? Waan samayn doonaa. Weelasha qadada casarkaan dhaqi doonaa. Waxoogay waa la yar qaylushan, iyadoo la hmaamsan oo la yar cajisan, caawaan isla dhaqi doonaa. Ya fiidkii markii la gaadhana sida un laysu dabaroogay, aroortaan isla dhaqi doonaa. Aroortii markuu waa bageer iska dhaaf, durkaan isla dhaqi doonaaye. Islaanta raajada la yidhahdo ama ninka raajada la yidhahdo waa dadka ay ku badan tahay waan samayn doonaa. Gaarina waa islaan isxilqaantay un bes. Gaari haddaad maqasho waa islaan isxilqaantay un oo iyadis waxaan dib ha usii dhigin. Noloshoo dhanna waa sidaasoo waan samayn doonaa nolol ma aha. Ibda ilaan waxaad rabta inaad samayso, soo ma rabtid inaad adkaar akrido ma ood adkaar baad akrin doontaa, soo ma? Hadda ka bilow intaad meesha fadhido 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi dhe, dembigaaga waa la dhaafay hadduu badda abuurkeedu kale yahay. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu 100 jeer dhe. Afar abaalmarinood buu Ilaahay kugu diyaariyey. Salliga nebiga iska wad, waan samayn doonaa kada. Ibda ilaan. Noloshana dadku waxay ku kala dagaan waa halkaa qodob: altaswiif walbad, dib u dhig iyo ta'khiir iyo ta'jiil. Lianna berri shaqa kuu taalla, saacaddan saacadda sababta shaqa kuu taalla waxa weeyaan camalka kuu yaalla iyo waktigaagu iskuma fillo. Camalka kuu yaallaa ka badan waktigaaga yar, laakiin waa markaad waktiga qiimaynayso, waa markaad waktiga qiimaynayso. Ya kitaab Alfiyat Ibnu Malik baan xifdin doonaa. Alfiyat Ibnu Malik maxaad u doonaa u leedahay? Waa shan bayd maalintii ka dhigo, iska xifdi. 7 bilood markaad gaadhana Alfiyat Ibnu Malik waad xifdiday. 3 bilood oo min 150 waa meeqa? Waa 450, soo ma? Haadhe, 3 bilood oo min boqol iyo 450 ana waa 900 bayd, soo ma? 20 beri ku dar, waa 6 bilood iyo 20 beri baad Alfiyatu Ibnu Malik ku xifdiday. Dhibna kaama gaaran, waa shan bayd keliya aadaan xifdidaa bas, shan bayd keliya aad xifdiday. Inta aad rabtay Alfiyatu Ibnu Malik intaa inaad xifdido intay dhan tahay? Qur'aanka waxaad rabtaa inaad xifdido, waxaad ka dhigataa haaf. Maanta bilow, waan bilaabi doonaa kadaa. Maanta bilow haaf haaf. Markaad maanta bilowdo, 48 bilood kadib waad xifdisantahay Qur-aanka. Waa 4 sano taqriiban, soo ma? Haddaad bog ka dhigatana, 24 bilood kadib waad xifdisan tahay. Haddaad laba bog ka dhigatana, 10 bilood kadib waad xifdisan tahay. Wabilahi tawfiiq. Imise 10 bilood baa ina martay ya adeer? 10 bilood iyo 10 bilood iyo 10 bilood iyo 10 bilood soo nolosheenna ma marin. Nin kasto waxaad ogaataa, haddaad rabto inaad isbeddel samayso, isbeddelka ha dhihin waan samayn doonaa, ee saacaddan iyo daqiiqaddan aad taagan tahay isbeddelka bilow. Naftaada ka bilow, gurigaaga ku bilow, saygaaga ku bilow, awlaadaada ku bilow, jiiraankaaga ku bilow. Khayr badan baad, khayrna dib looma dhigaba sidiisaba. Ibda ilaan. Markaa waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, waad go'aansatay, sooma? Hore aan uga soo hadalle, maxaad ku xujisiin? Waa atawakul cala Allah. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Tawakul markaa maxaa la yidhahdaa? Hadduu ruuxu isbido oo wax uu ismoodo oo Ilaahay uusan tala saaranin, wax kasto isku day ah oo adi isku kalsoonaan, isku kalsoonaanta waa muhim, waanu iman doonaaye, laakiin aad tiraa caqligaaga waxaad ku keeni doontaa, dee caqli cidna wax kuma samayn karayso. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Ilahay baa kuu filan markaad Ilahay talada u dhiibato, Ilaahay baa kugu filan. Tawakulna waxaa loo yidhahdaa ictimaadu alqalbi cala Allahi wa cadamu liltifaati ilaa gayr illah.
Inaad Ilaahay kulli ahaan aad ku tiirsanatood Ilaahay cuskato, bini aadmi iyo makhluuqna aada milicsanoodoo wax boodin. Hada huwa tawakul, ictimaadu alqalbi cala Allah wa cadamu liltifaati ilaa gayr illah. Waa inaad la timaado tala saarasho Rabbi, isagaa tala kuugu filan. Waanad garanaysaan labada khaliil, mid kasta markay dhibaatadii ugu adkeed ee ku timid muxuu adeegsaday? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam markii dabka lagu tuurayey, waxay dhahaan Jibriil baa u yimid, kaasuu yihi: "Maxaan kula qabtaa?" "Amaa ilayka falaa," buu yihi, "wa amaa ila Allahi fabalaa, xasbi Allah wa nicma alwakiil." Adiga miyaa Jibriilu? Kuma baahniba. Ilaahay miyaa? Ilahay baa ku filan, kaafigaygu waa Allah. Maxaa lihi markaa? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Nabiyullaahi Moxamed markii Xamraa Asad ay tageen bacda mawqacati ghaswati Uxud, maxaa lihi? Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan. Maxaa ka dambeeya? Waqaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, alaysa Allahu bikaafin cabdah. Markaad markaa aad isbeddelka samaynayso eed bilaabayso eed go-aan qaado, fatawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiibo, sababkiina la imow. Qodobka kale waxa weeyaan ee muhimka ah ee ummadaha isbeddelka ay ku samayn karaan ama ruuxu isbeddel ku samayn karayo waxaa weeyaan alakhdu bizimaam alumuur, inaad arrintu adigu hoggaankeeda aada qabsato. Haddii aada musayar tahay oo dadku ay ku leexleexin karaan ood mukhayar aada ahayn, weligaa guul ma gaadhaysa. La socdo macnaha waa inay waxa kugu habboon ee nafci kugu jira adduun iyo aakhiraba adugu aad la iman karto, si dhaqsa ula iman karayso oon dad kale ku leexleexin karin. Markaad rabto isbeddel inaad samayso, waxaad qaadataa saaxiibo badan waad weyn, saaxiibo badan waad weyn, kuwo badanoo sheekadu isku gimbaxaysa waad kala tegaysaan. Maxaa yeelay dadku waxa weeyaan xaalad bay ku wareegaan aan laga bixi karaynin. Raaxa iska jacayl iyo guurid jacayl iyo sheeka jacayl iyo wada hawsaw iyo dad xamasho iyo waxan baa kugu badan. Laakiin markaa isbeddel la samaynayso waxaad kadib waxaasoo dhan. Laakiin waxaad ogaataa, waxay dhahaan: man raafaqa araaxa faaraqa araaxa fii waqti araaxa. Ninkii iska nolol macaan oo raaxaa saaxiib ka dhigta, raaxadu waayaa markii u baahnaa inuu raaxaysto, oo ah jannada Ilaahay inuu ku raaxaysto. Haddaad adduunkan isdhigato ood un raaxa iyo dabacsanaan iyo gobol kujiif iyo sheeki iyo waxa aad ku mashquusho, maalinta aad raaxo u baahnayd oo ah inaad camal adduunkii aad ku soo samayso oo wax soo qabsato oo Ilahay hortiisa wax la tagto, yaa waxaa soo istaagi meel maran. Idan waxa weeyaan markaad rabto inaad isbeddel samayso, waa inaad hoggaankaada isu qabataa. Waxaad hoggaanka isku qaban, waa lagu imana, waxaa lihi: "Heblay bayna keenan, bal meel hebel baan gaadhaynaa, haye ina mari." Heblaa loo tegi, waa lacag fadhiisan. Hebel baa loo tegi, maqaaxi baa la wada fadhiisan. Waxay qaadan hal saac, 2 saac, 3 saac. Intaasna waxaad guul gaadhi lahayd, intaas oo shay baad guul ka gaadhi lahayd haddaad adu ismaamulayso ood garanayso waxaan aad ku ciyaarayso inuu yahay dahab aad daadinayso. Shay baad gubaysaa oo daadinaysaa dahabka ka qaalisan. Waanu iman doonaa shaygaas isaga muxuu yahay talow. Marka intaas ka baxdo, wax aan qorshaysnayn aad qaadato ood meel iska fadhiisato oo soo noqoto, meel kasta kala tagto, ood guri kala tagto, ood soo yar xogay saaxiibada aad la soo gashato, ama nin aho ama gabadh ahowe, waxoogay adoo yar nafisay aad timaado, nafis waqti lumis aad soo nafistay, ilaan waa nafis waqti lumise, nafis waqti lumis aad soo nafistay, yacni ma garan karaysid qoomamada iyo wax ka dhalan doono. Maxaa yeelay hal daqiiqo oo kaaga luntay adduunkan oodan faa'iido adduun iyo mid aakhiro gelinin, berri takuunu xasratan calayna, qoomama inagu noqon. Waa hal daqiiqa ma hal saaca ma ah, nusa saac ma ah, 1 daqiiqa, 1 minute Oon ku luminay waxaan aakhiri adduun nafci noo jirin. Halkaa daqiiqo Ilaahay hortiisa waa layna weydiin, lianna Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu noo sheegay ruuxu inuun Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqaynin ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Waxaa ka mid ah dhalinyaronimada. Horta maxaad kusoo lumisay? Dhalinyaronimada Ilahay ku siiyey maxaad kusoo lumisay? Waa lagu weydiin, waa cimriga ugu qaalisan. Waxaa kaloo lagu weydiin cimrigii guud ahaan maxaad kusoo lumisay. Marka lagu weydiinayo maa saacad saacad laguma weydiinayo, sanad sanadna laguma weydiinayo, waa second second, xitaa minute ma ah, waa second second baa la inoo weydiin. Sidaa darteed waxaad barataa kelimada la yidhaha laa, maya, no, kelimadaa baro, oo ah ruux markuu rabo inuu wakti kaa lumiyo oo meel kale uu ku geeyo, adi is hogaami, maya dhe, waa wakti baa ii yaalla, iga raalli ahow, ma aadi kara meeshaas hadda, timeka iguma jirto, qorshe ma ima aha, laa baro. Laakiin haddaad tahay ruux raalli geliya, waxay dhahaan qolyahan wax tadwiir daarka ka hadla, waxay dhahaan: ina miftaaxa alfashali muxaawalatu irdaa'i kulli shaksin tacrifuhu. Fashilka furihiisu waxaa weeyaan, u fiirso, fashilka furihiisu waxaa weeyaan inaad isku dayo ruux kastood garanaysa inaad raalli geliso. Fashil furihiisa haddaad rabto inaad qaadato waxaa weeyaan ruux kastood garanaysa, hebel yuuna kuwa xanaaqin, hebel yuun ku dhibsanin, hebel cidna ha dulmin, ha ku xadgudbin, hadal xun ha dhihin. Laakiin furaha fashalka aan jeebka ku wada iyo gabcaha aan iska yar xarayno, maxaa yeelay bini aadmiga lama raaligelinayo. Rida annaasi gaayatun laa tudrak. Idan waxay dhahaan miftaaxu lfashali muxaawalatu irdaa'i kulli shaksin tacrifu. Haddaadan maya dhihin ooda iska qabanin, dadkan way ku hamboorin, meeshay ku hamboorina haalibka waxaa weeyaan meel fiican maaha. Su-aal aan idin weydiiyo, su-aasha aan idin weydiin waxa weeyaan, ma isweydiisaan ama la weydiiyaa, walaalay ama walaalow, adkaar meeqaad akhrisataa? Aan kugu dayde. Adkaar meeqaad akhrisataa? Aan kugu dayde. Qur-aanka meeqaad khatintaa? Meeqa jeer? Ya biilkiinu waa imisa? Oo haddee duqu idinku yar adkeeyo waa sidee? Ya oo ma lagu soo da noocada sadeda ku ma Baxrayn ma Qadari ma jini ma iyo aniga laba jeer bu hadda iga bedelay oo ya ogow hadda risaalay ku gaadhsiin, gurigaagay duminaysaa, mana garanaysa, fariin bay kugu diraysaa. Waxaa weeyaan laba jeer bu xitaa hadda waxaan rabaa inuu iga bedelo, xitaa hadda waxaan rabaa inaan guriga miya, wallahi hadda sariir meelaha hadda noocaas oo noocaas loo xarxadhaan hadda lasoo gaday, tii horena waan iska gadnay, waan isdhaafinay. Waxaa weeyaan adigana waxaad isdhihi ruuxan ha ka xanaajino, Allah kuu barakeeyo ma odhanaysa, waxaaga Allah kuu barakeeyo, anna waxayga Allah ii barakeeyo. Maxaa tidhi? Haye, oo Ilaah kuu ogyahaya, adooba afka taagi yuu duqi miskiinka ahaa ee soo dhideeyey yaa ku iman oo maxaa dhacay? Qayrkay wax loo dhiga ma aragtay? Qayrkay wax loo xidhay ma aragtay? Intan aad haysatay manaysanay, alxamdulillah haddaad raso Ilahay kuma siiyaan, lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Inta bal horta baad ku shukrid, intaad waxaad hayna aad u seeqaltaagayso, intan Ilaah ugu shukri. Idan waxa weeyaan qodobka lixaad waxa weeyaan waa inaad hoggaanka noloshaada isbeddel adu aad gacanta ku qabsato oodan ruux kale ka sugin. Qodobka in toddobaad waxa weeyaan idaarat alwaqti, waana ahamu shay, waana meeshaan cumuuman Soomaali ahaan ku fashilannahay, cumuuman biduuni istithnaa, allahuma ilaa man raxima rabbi mooyaane. Taqyiirku wuxuu ka yimaadaa qaabka loo manage gareeyo waktiga. Su-aal baan idin weydiin markaa, yaa haysta buug maanta camalka uu qabanayo uu qoran yahay? Yaa haysta? Bal fartaa taga ruuxi haysta camalka uu maanta qabanayo ilaa waagii baryey ilaa 4 saac oo habeennimo, camalka uu qabanayo ee 24-ka saac uu qabanayo ruuxuu u qoran yahay, bal gacantaa taago ama haydhiiba buugga aan la fiiriya, gabdhiyo wiilalba. Haye adeer, adi maanta waxaad kuu qoran tahay, waxaad qaban lahayd kuu qoran yahay? Kuma qor. Maxaad saa kartay inaad qabato? Maskaxdaa buug noodka ku miya? Ya hadda waad ilaawi, maskaxda bini aadam waa daciif. Haya sheekh, bal buugga aad haysa ii dhibeed, wax kugu qoran yahay adiga maba haysidba.
Gabdhahaye, hal bogoo yar oo waxaa waqtiga sida loo manage garay oo ku qoraya ruuxayo baliisoo dhiib aan idinla arkeen. Idan maxaa idin muuqda? Maxaa idin muuqda? Adduunka waxa lagu kala horumaraa keliya waa waktiga iyo sida looga faa'iidaysto. Nabi Maxamed oo weligii meel isaga fadhiyo oo iska sheekeynaya ma maqasheen oon shaqo ku jirin? Horta weli ma maqasheen? Lam yaxdith. Hadihi lumma ummatu juhdin waijtihaadin walaysa ummatu hazalin walacibin. Ummadda Nebi Maxamed waa ummad Ilaahay ugu talagalay dadaal iyo inay koonkan badbaadiso. Ma aha ummad ku mashquulsan waxaana maanta caalamka kharibay. Ma aha ummad kubad ku mashquulsan. Haddaan hadda dhalinyarta weydiiyo, in badan oo ka mid ah, khaasatan dhalinyarta iskuulleyda ee bahshan maqaarkan la buufiyey daba horta, haddaan weydiiyo tiimamka ciyaarta ee caalamiga ah, kulli korka laga wada hayaa, Arsenal, fulan fulan fulan, waa wax badan baa la hayaa. Haddaan u imaado xagga diinteenna iyo dadkii kaalinta muuqda diintan ka soo qaatay ee saxaabada ugu horreeyeen, waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Niyahow, waa iga maqan tahay, waad igu kadiseen, de waad igu cabtay, maad mar kale iiga dhigtid." Lan erayada la isticmaala hadda kuwaas eh ya waxa weeyaan. Markaa waqtigu faa'iidadu leeyahay, inta Ilaahay uu ku dhaartay zamanka, wuxuu u dhaartay male. U fiirso: washamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yakshaha. Kul hadihi alqasam, kul hada alqasam waqtigu ku saabsan yahay. U fiirso, wuxuu Ilahay waqtigu u dhaaranayaa: waalcasri ina alinsaan lafii khusr, walleyli idaa yakshaa, waannahaari idaa tajallaa, waalduxaa, wahaakada. Maxaa waqtiga ihtimaamka intaa la ilaah ugu dhaaranayaa? Lianna waa xayaatuka. Haddaad waqtigaa dhexdiisa, muddada aan haysano kulligeen waa 24 saac, soo ma? Ma nin 24 sac ka yar haystaa inagu jira? Kulligeen soo 24 sac ma wada haysano? Usbuuciina waa meeqaad sacdood? 168, 168 sacdood, soo maa? Saacadaha intaa la eg een haysano sideen uga faa'iidaysanaa? Nimankan reer galbeedka ah hadda aanu haysano inay wax yihiin waa suraaqu lafkaar, waa suraaqu mabaadi. Waxbay xadaan. Waxay inta badan wax ka xadeenna waa diinteenna, lianna Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa, u fiirso, war qiyaamadu haba dhacda, midkiin isagoo wax tallaalaya ama darkiisa samaysanaya. Yacni laguma ogol qiyaamadii baa dhacaysa, waa inaad shaqo qabataa ood waqtiga ka faa'iidaysaa, waa inaad geed tallaashaa. Diinta qiyaamadii oo dhacaysa hawl qaba ku leh ya oo suurkii la afuufayo, ma u malayn iyadoo waqtigu iska waafi yahay in ay kuu ogolaan inaad social media intaad gasho aad maanta oo dhan qaqa aad kolba dhinac u hayso? Ma ku ogolaan baad is leedahay? Waa maya, kuma ogolaanayso. Waqtigu markaa waa halka shay. Saddex shay hadday ku dhaafaan kuguma soo noqdaan. Qaado saddex shay hadday mar ku dhaafaan, laa tarju inay kuu soo noqdaan. Kow, hadalkaa soo baxay laa yarjic ilayka. Hadalka hadda iga soo baxay dib ma igu soo noqon. Waa inaan hadallo kale idhaa, kii hadda idhaafay iguma soo noqonayo. Sidaa darteed Soomaalida waxaa dhahaan: hadal intuu afkaaga ku jiro iyo ammaanada yahay, sooma hayn? Ruuxu inuu aayar af gobeed u lahaado oo Soomaalida waxaa dhahaan: af daboolan waa dahabe, aakhariya adduunba waa dahabe, inuu afkiisa haysto. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kow, hadalkaa soo baxay kuguma soo noqonayo. Laba, fursad intay ku hor timid ku dhaaftayna kuma soo noqonayso. Fursaddaan haysana waxa weeyaan waa alxayaat. Maanta nolol baan haysanaa. Saaka waagaa inoo baryey, berri ma garanayno meel aan ku dambaynayno. Fursadda aan maanta uga faa'iidaysan karno aakhiradeenna iyo adduunkeennaba ya Waa xayaatada aan maanta noolahay. Berri mayd baan noqon karaa, caawaan mayd noqon karaa, bisha dambaan dhiman karaa. Laakiin hadduuba Ilaahay 24-ka saaca uu waqti ku siiyey, sideed uga faa'iidaysan fursaddaas? Shayga kale ee aan soo noqonayn hadduu ku dhaafo waa waqtiga. Shalay inay soo noqoto rajo ma laga qabaa? Ya waa maya, abadan rajo lagama qabo. Shayga keli ee dahabka ka qaalisan waa waqtiga. Shayga dahabka ka qaalisan waa waqtiga. Maxaa yeelay dahabka ciwadkiisa waad heli kartaa, haddii lagaa xado ku kalaad soo gadan kartaa, soo ma? Ama waad ka maarmi kartaa. Laakiin hal daqiiqo oo ku dhaaftay kuuma soo noqonayso. Alwaqtu laa yatamadad walaa yatawaalad walaa yatawaqaf. Waqtigu isma jiido, kuuma istaago, waa socdaa. Shalay suuro qurux badan oo dhallinyaronimaad lahayd, maantana waad isbedeshay, wejigaagaa isbedelay, xubnahaagaa isbedelay, dareenkaagaa isbedelay, wax kastaa isbedelay. Idan waxa weeyaan waqt shayga ugu muhiimsan eed isbeddel ku keeni karto waa inaad waktigaaga aada adugu maamusho oo daqiiqad kasta aad meel geliso. Nin laga sheegay, Allah u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabiyo, ninka la odhan jiray Yaxya Sinwaar, Gaza lagu dili jiray, yaa ninka warramaya wuxuu ihi halka shay ee cajiibkaa wuxuu ahaa 5ta sane oo soo socotay daqiiqad kastoo noloshiisa ka mid ah meel buu geliyey. Agtiisa waxa ugu qaalisanaana waa waktiga, lianna wuxuu ku jiraa xaalad aad u adag. Sidaa darteed 5ta sane ee soo socota, 5ta sano wuxuu dejiyu yidhi daqiiqad kasta meesha uu gelin lahaa buu geliyey buu. Tasawur, yacni shaksiyaad nala nool. Ninkan hadda Suuriya yimid ee dhalinyarta Axmed Sharca la yidhaahdo, wakadalika 40 qodob oo uu midba mid ka daran yahay yuu leeyahay. Waxay ka midaysan yihiin isaga ninkaas ninkii ka hadlayo Axmed Mansuur, waxay ka midaysan yihiin waa waktiga iyo qaabka waktiga ay u ilaashanayaan. Sidaa darteed waxaa aragteen ninkan markuu hadlayo hadal badan male. Axmed Sharca waa qodobo 1, 2, 3, 4, khalaas. Wax saacado lagu qaadan lahaa yuu daqiiqada kusoo koobi liyuxaafid alwaqta. Idan dahabka iyo wax walba waxa ka qaalisan waa waktiga. Maxaa yeelay waa noloshaada aakhira iyo adduunba. Waqtiga noloshaada adduun waa waktigaaga sidaad u maarayso, noloshaada aakhiro wanaageedu waa waktigaaga sidaad uga faa'iidayso. Qodobka haddaan intaa kaga tago, waxyaabaha isbeddelka ruuxa uu ku keeni kara ee takyiirka ku samayn kara waxaa ka mid ah ee ugu muhiimsan taxdiid alahdaaf, inuu ruux uu leeyahay gool uu rabo inuu gaadho. Hadafka waxaa la yidhaahdaa shay aad rabto inaad gaadho, wakti koobanna aad ku gaadho oo kuwa cad. Haddaan hadda isweydiino su-aal kulligeen oo nidhaahno 3dan bilood ee soo socota maxaa kuu qorshaysan hebelow ama heblaay, waxay u badan tahay inay iskaga ka dhex yaacdo. Ya sababtoo maynaa u baranin inaan dhahnayo 3da bilood waxaasaan samayn, saddexda kalena waxaas, sanadkii afar meelood baan u qaybiyo, 3da bilood waxaasaan qaban doonaa, saddexda lixda waxaasaan qaban, 6da bilood waxaasaan qaban doonaa, lixda kale waxaasaan qaban doonaa. Uma qorshaysnin. Waan soo toosnaa, waan seexanaa, waan cuntaynaa, waan tarannaa, adduunkana waxba kuma soo kordhino. Adduunkana dhalmadaas iyo tarankaas xayawaanku waa uu sameeyaan mooyaane, wax caqliyo ah iyo wax fikir ah iyo wax isbeddel ah waxaan awoodi karnaanahay intaan fikiro inaan geedkan dhibka badan ee ali garow ay dhahaan ama cali garowka Soomaalidu ay dhahaan ama mudeyga ay dhahaan, inaan xitaa u fikiro siday Suudaan ugu fikireen. Suudaan yaa wuxuu ka qaatay geedkaasi masaaxooyin aad oo kumaan kilomitir ah. Shacabkaa fikiray, tala isugu yimaadeen, dhulkii uu ka bixi jiray kulli hadda waa dhulbeereed. Waa ummaddu marka ay leedahay hal abuur, wax isbeddel keena, horumar sameeya, wahaakada. Idan shayga inagu qaalisan waa waqtiga. Waqtiga aan maarayno, hadafka aan xadidno, hadaf aan xadidno. Ruux hadduusan hadaf lahayn oo iska socdo, wuxuu la mid yahay ruux Doon ama marka bartanka badda ku jirta intuu galay dhaqaajiya oo naaqdo ka noqday oo jihada u socda aan garanaynin, kolba siday dabayshu ama mawjaduhu dhinac uga qaadayaan, marka dambe wuu degi. Wahaakada xayaatu lbashar. Haddaynu xayaatadu ayna kuu caddayn meesha aad rabto inaad gaadho oo wataas meesha oo kolba aad usii dhowaanayso haddaysan jirin, waxaad noqon uun ruux naaquudo ka noqday markab jihooyinka iyo directionka u socda aan garanaynin, waxa u baahan yahay aan garanaynin, meesha uu ku xidhanaya aan garanaynin, cadowga ka soo hor imanaya aan garanaynin. Iska dhaqaaq. Nolosha hadday iska socod noqoto, natiijiya marma yeelato. Idan waa inaad hadda qaadataa, war nimayahow, 3-dan bilood ee soo bal horta maya, 3 bilood isku badan. This week, hada alusbuuc, maada astatiicu an acmal? Soo berri jimca ma ah ya? Berri bal waxaad samaysaa wixii aad berri qaban lahayd caawa qor. Tusaale ahaan, markii hadda dumarku aadaan suuqa, waxay ku soo baxaan iyagoo zimbiisha un soo qaatay, waxoogay shilmadii bilkana soo qaatay. Waxa ay soo gadanayso waxaa laga yaabaa inuusan u qorayn. Shay gurigii yaalla oo furniture-ka ku yaalla oon baahidiisu jirin inay soo gadaa laga yaabaa. Ya markaad soo baxayso eed gurigaa ka soo baxayso, si aad waqtigaaga u ilaashato, waxaad qortaa: maxaa inoo yaalla? Kow, kaas ku yaalla ma u baahana? Maya. Laba, saddex, afar. Waxaad isku daydaa intaad kolba meel istaagi lahayd, wixii aad garanaysa hal meela inaad iska wada gadato si aad waqtiga u ilaashato. Laakiin nahablahi soo bax, ina soo bixi, halkanaa la soo aaday, waa waxaa la gatay fayaasi baa la gatay, yaanyadii baa la gatay. Markii dhexda la soo Allah naagta waxaan soo ilaaway wixii ugu muhiimsanaa, barbarooniga waan soo ilaaway. Barbarooniga maxaa soo ilaaway? Ya Allah, naa kuwii bujarada way dhamaysteen, baan waan iska ilaaway, waa hilibba ma soo gadin maanta, wax cambabadii waxba uma soo gadin, leanna waad iska soo baxdayba. Waktigan iyo muhiimadda kuu leeyahay sidaad u jamcini karayso, hal meel aad wax u qabanayso kuma qorsho. Marka waxaan leeyahay, bal isku day berri aroorta haddii la yidhaahdo inaad adu ismaamusho, waktigan aad manage garaysato, waxa aad qabanaysana uu kuu qoraado, casarkana aad tidhaahdo: berri casarka soo jumco maaha, alleelaha saacad mustajaabaa ku jirtee, meeshaan ku tukadaan fadhiisan, adkaar wanaagsan, saacadda ugu dambaysana Ilaahay baryadiisaan geli. Saacaddaas cidna uma ogolin. Carruurtaada xitaa mobilka ka xidho, iska fadhiiso. Saacadda ugu dambaysa wax khayr adduun iyo khayr aakhira haddaad Ilaahay weydiisto wuu kaa aqbaliye, yeena kaa hoos bixin. Daayarta waxaan idin leeyahay, casarka jumcada, nima yahow, saacad aji baa ku jirta, yaan la ordine, masaajidada hala fadhiyo, ruux masaajidka tukado. Hadafku markaa waa inuu kuu cad yahay aada u socoto. Laba, hadafka hadduu kuu caddaado, hadafka ma iskaga dhaqaaqi, ma iska socono? Maya, waa inaad qorshe lahaato. Qorshe aad hadafka ku gaari lahayd waa inaad lahaato oo tiraa kow, laba. Tusaale ahaan, Nairobi aad u safraysaa, hadafki iyo meesha u socto waa ku cadiyo, waa Nairobi. Laakiin maxaa Nairobi ka sokeeya? Ya kow, waa inaad aaddo booking-na gawaadhida Nairobi, booking-adooda waa inaad aaddo. Oo maxaad u aadi? Maxaad ka dooni? Tigid baad soo goosan, soo ma? Laba, saacadda uu basku baxayo waa inaad ogaatood saacadda kusoo daragasho. Saddex, miingii baa lasii marayaaye, 200 ee shaab kusoo cabi lahayd waa inay ku qorshaysan tahay. Afar, Nairobi si guud uma dhex degayside, meesha aad Nairobi kaga degi lahayd waa inay ku xadidantoo tidhahda South C baan aadi, Islii baan aadi, Section 3 baan ku ayaan u socdaa, waa inay ku xadidan tahay. Laakiin Nairobi baan aadi, waan iska dhaqaaqi, qorshayaal badan ba ka sokeeya. Noloshuna waa sidaas. Hadafku waa waxaad rabta inaad gaadho, qorshihii iyo balaankuna waa waxa aad ku gaadhayso. Hadafkii waad xadiday, qorshihiina waad samaysay. Haye, maxaa ka dambeeya ood samayn? Qorshe waad dejisay aad ku gaadhay hadafka, maxaa ku xiga? Ya waa fulintii, waa fulintii, waa inaad fuliso. Weligii haddaad qorshe dejiso ood hadaf dejiso oo tira Allah wax qurux badan aad samayso, laakiin aada tallaabo qaadin, ya wallahi gabadh fiican baan guursan doonaa, wiil fiican baan guursan doonaa, ya wiil baa ii dhalan doona, bacda markaad 5 sano lahayd waan guursan doonaa, wiil baa 5 sano kadib ii dhalan doona, biduuni ummin wa biduuni abin. Ma dhici kartaa hooyo la-aan iyo aba la-aan bu iska dhalan? Laa, ma dhici karayso. Waa inaad tallaabadii qaadaa ood ragga gabadha ka dhalatay aad u tagtaa oo waddadii wax la marin jiray aada marisaa, ooda noqonin Facebooka dadka wax ka shukansada.
Ee gabdhaha beenta uga sheega ya hadal welibana dhalinyarada wadaad iyo wadaad la-aan hadda ma kala, waa la isku dhex yaacay wallaahi. Yani habeenadii xaafadaha dhalinyartu degan yihin waa laga saaxan laayahay, qosol un waxaa lagu hadlaynaa de Ilaahay baa waana xaaraana. Ogaada waxyaabaha qaarkood. Gabdhahana maxaa Ilaah yidhi? Falaa takdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Maxaa ku xiga? Waqulna qowlan macruufa. Abbow macaaniyo abba iyo macaaniyo dhega dheer iyo dhega yar iyo waxaasoo dhan sharcan adeer kuma banaano, waa been aan meel loogu soo noqday aan lahayn, waana fasaadka maanta na haysta. Waxaan la yaabay habeen dhoweyd yaa wiilal afar ah, midka ugu weyn waa 16 jir iyo 15 jir. Waxaa lagu jiraa hawl baa lagu jiraa nin qanaatu shaydaan anu qaano qanaatu shaydaan, bal ashad min qanaat min ashaydaan, oo la yidhaahdo Ridwaan Isaaq miyuu ahaa, oo guryaha burburiyey oo gabdhihii fadeexeeyey oo dadkii akhlaaqda ka lumiyey. Waa qanaatu shaydaan. Wax tagay ku jira doo wiilal iyo gabdho qanaadkaa wax tagay idinku jira, waa qanaatu shaydaan. Ninkii tagana qanaatu shaydaan buu aaday. Ficlan waa qanaatu shaydaan, waana mufsid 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 aan laga fasaad badnayn weeyaan. Wiilal yar yar buu u yeedhaya, kaasaa waxaa leeyahay war waxay odhan jireen maxaa waxbay u sheeg, magac bay u sheegaan kuwa kurigaa beebida la yidhaahdaa, iyaga maxaa la odhan jiray? Jacaylka tijaab, jacaylka mu aha wax tijaabo ku socda, ogow, wax xaqiiqa ma tijaabo jacaylka tijaabka waxaas noocaas oo kale. Waa lala hadlay. Imise jir baa tahay? Gabadhaa la weydiin. 15 jir baan ahay. Hayen, waxaad jecesha ma jiraa? Haa, waxaan jeclahay. Oo yaa jecesha? Hebel baan jeclahay. Oo xaguu joogaa? Nairobi. Waa wallaahi waa ii dhacday ya hebel ba waa lagu daadsaday. Soo ma aragtid wax noocaas oon akhlaaq lahayn, oon diin ahayn, oon dhaqan ahayn, oo mid islaamiya mid gaal wax ku salaysan aan jirin yaa inagu soo batay. Sidaa darteed waa inaad garato waxaan aad qabanayso inaad fuliso oodan dib ugu dhigin. Hadalkaan idinku dheerayaan u malay, raalli ahaada. Adeer ii sheega waqtigu markuu ugu dhamaado, hadduu dhamaadayna ii sheega. Waxyaabaha taqyiirka keenaya waxaa ka mid ah ruuxu inuu akhris leeyahay. Ummadba ummadday ka akhris badan tahay yay isbeddel keentaa. Su-aal aan isweydiino kulligeen: waxyaabaha meelaha lagu dhigdhigo markii laga baxo, ruuxee qorshe u yaalla inuu bishii laba kitaab, saddex kitaab uu dhameeyo yuu u yaallaa? Ya waxaan idin weydiin su-aasha iga jawaabaan. Ruux kutub ay u qorshaysan tahay fannigan ama kutubta noocana ama kitaab fulaan, yacni haddaad maalintii siiso 10 page inaad akrido, bishii imise page baad akrin? Maalin kasta 10 page keliya waa 300 oo page, sooma? Okay, 6 bilood bal akri, meeqa weeyaan 300 oo page? Waa 1800 oo page, sooma? Imise kitaab baad dhamaysa? Hadda haddaan isweydiino, bal waxaad aragta fiirsaa meelaha Soomaalida isugu timaado, lan tajida ruux intuu wax wato kitaab akrinaya inaad hesho waaqiciy. Ummad sheekaysa oo kaftanta oo iscayda oo islabagadiisa oo wada kufadhidirir ah, rag iyo dumar baan u badanay. Ummadna waxaa wax ka bedela waa alqiraa'a. Ruuxa waxa bedela waa alqiraa'a. Caqliyadii ummad kaa caqli badan baad akrin, waad ka faa'iidaysan. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu bilaabay? Wixii ugu horreya lagu bilaabay muxuu ah? Iqra bismi rabbik. Iqra baa la yidhi. Ma ana biqaari. Jibriil waa ogaa inuu nabigu waxba akrin karin, Ilaahayna aclamahu inuusan Nabi Maxamed waxba akrin karin, laakiin iqra maxaa loo leeyahay? Waa tababar ummadiisa la tababarayo oo ah haadihi alumma ummatu qiraa'a walaysa ummatu xadiidin wahazalin. Iqra ma ana biqaari, iqra ma ana biqaari, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaan. Labadii aale ee ummadda horumarkooda ahaa ayaa waxaa la sheegay alqiraa'a waalkitaaba.
Akhris iyo qoraal. Ya yaa hadda haya ruux Soomaali ah oo ta'liif rasma sameeyey? Yaa nagu haya? Waa yaryihiina, waa la heli oo beryahan dambe way ku badan tahay, inkastoo wax badan oo nuxura uu ka maqan yahay, kutub badan, laakiin hadda waa lasku fiicnaanaya. Ummadda haddaad rabto isbeddel inaad samayso, adiga isbeddel ku yimaado, iqra, akhri wax, waqti si akhriska, saacada mucayan akhri, saacada mucayan ha marnaba ha ogaalan in lagaa qaato. Waxaa weeyaan waxyaabaha isbeddelka aad ku keeni karto waa sidaad wax u akhrido, waana ashrimaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaad xadidataa bishan inaad hal buug oo 150 page aad akhrido, ood welibana khulaaso sabir aad ku samayso, wixii aad ka faa'iiday aad gooni u qorto. Bisha dambena wax kala akhri. Waxaan waxba u bedeli lanahay een hal nabad ugu soconno waxaa weeyaan dad wax akhriya ma nihin. Qodobka inta kale amtilaan ka dhigana, qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan taqyiiru alafkaar ascabu min taqyiir almaadiyaat bay dhahaan. Fikirka inaad beddesho yaa 100 jeer wuxuu ka adag yahay waxyaabaha maadiyaadka ee muuqda inaad beddesho. Gurigan in la bedelo waa dhib yar tahay, waxa shaygan in la bedelo, kuraasta in la bedelo waa dhib yar tahay, laakiin maa fi diini watafkiir in la bedelo wixii uu ruuxu fikir ahaan u qaatay in la bedelo way adag tahay. Sidaa darteed ba waxay dhahaan shay cajiiba jiro, waxay dhahaan ina alcaqla kalxaqli, caqligu waa islaaxa beerta lagu beero kale, kalxaqli waa islaax beerta lagu beero kale caqligu. Wa kullu fikratin tufakiru fiiha lifatratin dawiila hiya bimathaabati camaliyati rayin. Fikir kasta ood waqti dheer ku fikirto wuxuu la mid yahay yacni beer aada waraabinayso, beer aada waraabinayso. Beerta aada waraabinayso waxaad ka goosan uun wixii aad ku beeratay eed waraabisay unbaa kuu soo bixi. Insaankana sida uu u fikiro uunbuu noloshiisu noqon iyo waxa midhaha uu goosanayo. Markaa sidaan u fikiraa? Nin kastoo sideed u fikirtaa, bal isku day sidaa u fikirta inaad sheegto. Ya adeer, soo istaag adoo raalle ha, soo istaag halkan. Dadka waxaad u sheegtaa sidaad u fikirayso, bal u yar sheeg wax yar intaa qabs. Waxaad tidhahaa kow iyo laba iyo saddex, sidaasaan u fikiraya. Soo ma fikir horta? Ma fikirtaa horta? Ma fikirtaa? Su-aashaan ku weydiiyo haye, sidaad u fikirta markaa dadka u sheeg, bal u sheeg. Anna waxaan ku dhihi doonaa sidaasaad mustaqbalka ku socotaa inaad noqotay. Haye, fulaysinida niyo dadka kuma cunayaan. Maya, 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 lagama qaadaniyo. Haa, nin geesi dharo kuma jira Soomaalida. Ma fulay baa tahay? Haddaad fulay tahay ii sheeg, waan kaa qaaday. Ya fulay baan ahay iska dheh, waan kaa qaaday. Ya lama duwaya, lama duwaya. Ya haye, makaa daaya? Haye, keena. Haye, ninkaaga aada u qosli, soo kacda, Allah ku barakeeye. Isaga ka dambeeya. Ha, soo kacdo, soo kac, soo kac. Aniga igama gaabnida, waad ila egta, waad iga dheertahay. Calayka salaam. Bal waxaad noo caddaysaa kayfa tufakir, maa sha Allahu tacaala. Ha duubin yaa ha, laakiin aan noo sheego sida u fikiro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا waxaan u fikirayaa in aroorta hore aan nafteyda dhiso.
Kow.
ثانيا، nafta markaan dhisto, sideen ummadda ugu anfaca.
Sideed ummadda ugu anfacdaa, maa sha Allahu tacaala.
ثالثا، wixii naftaada dhiskiseeda waan wada waan bilaabay.
Maa sha Allah.
Qorshooyin fara badanna waan leeyahay.
Maa sha Allah.
بعد سنتين أو 3 سنتين nafteyda waan bedelay. Markaan bedelay, haddana sidee ummadda u xalinteeda u bedelay?
Isbeddelka aad u gaadhsiisaa, maa sha Allah.
Ummadda aan u gaarsiiyey. Fikirka ugu weyn aan ku fikiraayo Waa saas.
Maasha Allah, maasha Allah, shukran laka. Raggu waa isku dhex jiraan, gabdhaha laakiin kadar waa ku soo socdaa. Ogaada, haddaad isoo fiirisaan adigu qosashaan, intay ku qosasho waan soo kicin. Almuhim waxa weeyaan caqligaaga iyo tafkiirkaagu wuxuu kuu dhalin oo midho kaaga keeni sidaad u fikirayso. Haddaad si negative u fikirayso, noloshaadu satakuunu hakada salbiya. Haddaad si u fikirayso wanaagsanna, sidaa wanaagsan bay noqonaysaa. Marka inuu ruuxu tafkiirkiisa uu bedelo waa muhim. Qodob kale ee isoo raca waxa weeyaan alcaadaat. Alcaadaat waxyaabaha ugu dhib badan ee dadka ugu dhib badan, sidee caadaadka aan fiicnayn loo bedelaa? Matalan, waktiga la luminayo ma caado fiican baa mise waa caado xun? Ya waktiga aan laga faa'iidaysana ma caado fiican baa mise waa caado xun? Waa caado xun. Ma isla ogollahay? Caadadaa xun sideen u bedelaa? Ilaan kulliga waan ognahay, kan idinla hadlaya idinku kulligeen waktigeenna inooma qorshaysna. Sideen caadadaa xun u bedelaa? Caadadinka xun waxaa ka mid ah ya sheekadan aan nihaadada lahayn ee macnaha aan lahayn ee lagu mashquulsan yahay. Caadada xun waxaa lagu bedelaa way dhahaan inta badan 21 beri. Hal mar ma bedeli kartid, maanta keliya ma bedeli kartid. Daawo haddii dhakhtar kuu soo qoro oo uu ku yidhaa intaasoo maalmo daawada qaado, inaad hal mar aad liqdo soo dhib ma keenayso? Caadaadkuna waa sidaasoo si tartiib ah yaa loo bedelaa. Nin kastoo isku day caadada is leedahay waa laga fiican yahay, tu fiican inaad ku bedesho. Tusaalayaalka markaan soo qaadan aanu imaado, tusaalayaal aanu imaado dadka wax bedelay, aan tusaale aan la noolaa aan soo qaadan. Kuwa hore iga xagga idhi, kuwa hore xagga idhi. Dowladda la yidhaahdo Singapore yaa yaqaana? Singapore soo ma taqaanaan? Asia ku taallaa, waa gasiirad yar, male xitaa carrada lagu dhiso dhulka male, Malaysia ka soo dhoofsadaan. Malaysia ka mid ahaan jirtay, Malaysia iyay ka mid ahaan jirtay. Malaysia waxay tihi nimankan kiristanka ah ee jasiiraddan cidlada u yaalla ayna waxba ka faa'iideynin, warniyoo naga go-ay dhaheen, na dhaaf, na dhaaf. Ninkii markaa Malaysia u matalayay meesha u joogo oo la yidhaha Lee Kuan Yew oo ah Singapuri ahaa, meel cidlaa intuu fadhiistay yuu ilmeeyey, wuu ooyey, wax alla wuxuu qabtuu garan waaye, laakiin isma dhiibin. Weligaa nolosha ha isdhiibin, isma dhiibin. Wuxuu soo sidaa ma ah, waa inaan isbeddel la imaado. Raggii ugu caqli badnaa buu u yeedhay, hawlaa la isla dejiyey. Singapore maanta adduunka meelaha ugu dhismo qurux badan ee ugu qaalisan weeyaan. Markuu waddanka uu Malaysia ka go'ayay, income-ka ruuxu waxaa $290. Maalintuu ninkaasi ka tegey income-ka ruuxna waxaa $30,000. Waa halka waddan adduunka xanjo laga axdin, xanjo lagama isticmaalo, wax xanjo lagama isticmaalo, laanna waxay daraaseeyeen maxaa faa'iido unagu jirta xanjada aan soo qaadanayna. Calaa sabiil mithaal, hadda xanjaad soo gadatay, waa tuftay, ruux bay kaga dhigtay marada. Ruuxa imise shaqo u baahan yahay? Horta waa inuu waqti ku bixiyo, waa inuu gaas soo qaado, waa inuu dhaqo, waa inuu ka yeelo. Yacni maxaa faa'iido ka timid? Adigana yar ceeb ugu maanta o dhan inaad jidadka dhexdiisa tiraa sax ma aha. Waa iska mamnuuceen. Maraykanka dabcan inuu ka qasbo waxay dhaheen maya, annaga faa'iida noogu jirto. Waa halka wadan ee qaanuuni ah oo wax kasta ood samaynayso markaba meeshaad joogtaba lagala soconayo. Qisada markaa igu cajiib badnayd ee ka dhacday Singapore waxay wixii ay soo qabsadeen iyo sidan oo naga dhaafeen. Nin la yidhaahdo Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame yaa wuxuu yidhi waxaan tegey Singapore, Singapore baan tegey. Markaasaa waxaan damcay wuhi muftiga ama sheekha waddanka inaan aado. Sheekhi baa loo tago, waxaa nin noocaasoo Madiine ka soo baxay oo sheekha yaa ku imanaya. Ma nin Madiine ka soo baxay aana ii iman? Maya, wallahi anaa meeshaas ugu tegey. Wuu ii yimid. Markuu ii yimid baan sheekaysanay. Marka wuxuu iga sheekeeyey wuhi muslimiinta iyo xaaladooda. U fiirso, wuxuu yidhi dowladdaan u tagnaa, muslimiintu 15% bay ka yihiin Singapore. Dowladdaan u tagnaa, waxaan idhi dhul aan masaajidii wax ka dhisano nasiiya, oo dhulkii dadku ma fille, dhul aad gadataan mooyaane Dhul laydinma helayo, wax dhul oo dawladda siin karta male, dhulba lama hayaba, waa inaad gadataan. Waan isku noqonin muslimiinta haddaan nahay, macnaha tiradooda markaa waxay noqon 1.5, 1,500,000 yay tiradooda noqon. Waxaanu maxaan samaynaa? Rag baa waxay keena midu fikir ah, ruux kasta oo ka mid ah muslimiinta Singapore nus dollar waa in lagu qoraa. War may $1 aan ka dhig, may waa $1 uu nus dollar. Nus dollarkii baan muddo wadnay, lacag badan buu noqday, dhul baan gadnay. Dhulkii markaan gadnay haddana dhis baan u samaynay yidhi, dhowr dabaqa oo qayb bakina, qayb suuqa, qayb waxbarashaa, qayb tukashaa. Meelihii aanu gadnay, dhowr meelood aan gadnay, lacagtii ka soo baxday markaas waqtiga iyada kadib wixii ka soo baxay, wuxuu yihi waa $50 milyan baa hadda noo taalla yidhi, oo masaajidaada waxaan nus dollarka aan ku gadnay 50 milyan oo ka soo baxday waxyaabihii aan u samaynay way jirtaa. Dadkii nus dollarkiina sidii bay u wadaan oo ma aysan joojin. Sakawaadkiina waa naloo keenay. Xoolihii meel aan wax ku qabsano ku qabano waa dad 1.5 milyan. Xoolihii boqolaalan kun oo dollar baa akawntiyada ku jirta. Annaga waan kaaftoona, waxaan dhisan karay waan dhisnay. Haddee xoolihii baan hadda wixii aan ku qaban lahayn garanaana ya. Innagana sidee nahay? Nolosheena sidee tahay? Aan waxaan odhan lahaa cajaa'ibu dunya ha lagu daro webiga Gaaris dhex mara, ha lagu daro cajaa'ibu dunya. Idinku caqli insaan ma keeni karaa 63 years, 60 iyo dhowr sano, magaalo uu webi dhex marayo ha oomanaato? Ilaah baa idinku dhaariya, caqliga aqbali karaya waa ka ii sheega. Miyaysan ahayn dadnimo xumo iyo damiir xumo iyo diin xumo intaa isku darsata miyayna ahayn? Mingi dhowr boqol oo kilomitr baa biyaha looga keenaa ya, innagana 1 kilomitr ma dhalo webiga Kenya ugu weyn ee Gaarisa dhex mara. Maxaa keenay inaan ka oomanaano oo hooyooyinkii dhabuhu xanuunaan oo gabdhihii ku rafaadaan oo biyo la'aan noqdo oo booyado la maxaa keenay ummaddaas inay nus dollar ay injaaskaas iyo najaaxa ku gaadhaan? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Bal ii sheega. Soo dadnimada lagu kala duwan yahay ma ah? Bal innaga markaayna qiimeeya, markaan sida nahay, dadkana ay sida noqdeen, maxaad inagu qiimeyn kartaan? Bal ina qiimeeya. Nin kastoo haddii warqadda guriga lagu yidhaha ina qiime, maxaad ku qiimeyn lahayd? Ma mumtaaz ba, ma jayid ba, ma jayid ba, ma mutawas, maxaa noqon lahayd? Ficlan raas baan noqon lahayn markii layna qiimeyo, dad dhacaa noqon lahayn. Qisada ii labaysa waxa weeyaan oo hadda aan la noolahay waddankan la yidhaha Burkina Faso, soo ma taqaanaan ee Afrikada Galbeed ku yaalla? Ya wiilka yar ee hadda dhowr iyo soddon jirkaa xukuma, magaciisu muxuu ahaa? Ibrahim Traore, soo mahayn? 2 sani iyo badh yuu hadda hoggaanka u hayaa waddankaas. Adduunka ilal aan waxay la yaaban yihiin wiilkan isbeddelka uu sameeyey. Waa wiil yar, waa dhowr iyo soddon, 40 ma garin, waa dhowr iyo soddon jir. 2 sanuu joogay, gawaadhi electronic uu soo saaray. 2 sanuu joogay, dhulkii oo dhan beeruu ka dhigay oo waddankii waa isku bilaabay. 2 sanuu joogay, waddankii oo dhan jid iyo laami uu ka dhigay. 2 sanuu joogay, warshado aan weligood loogu fikirin buu sameeyey. Macnaa daalika waa ruux raba inuu ummadiisa bedelo, isna wax ku qabto ummadiisa. Ma aha ruux raba inuu isagu isu noolaado. Maanta innaga Soomaali meel ay joogto, mas-uuliyiintoodu ummadooda uma noolo, iyagaa isu nool. Meesha ugu shishaysa kasoo bilowdiya meeshaa joogna, iyagaa isu nool. Ma dhici kartaa aad idinkoo inta dhaqaale ee soo gala waddanka in haddana sida xaalaan ma dhici karta? Laxjecla dadkooda kama haysto, wax laxjecla oo ka haysta ma jirto. Wiilkaa yarkaa sagaal jeer ba hadda la isku dayay in la dilo. Intaa u jooga sagaal jeer baa la isku dayay. Maxaa la isku dayay? Faransiiskuu saaray, reer galbeedkii buu saaray, saddex dowladood ay baasboort midaysan ciidankay midaysanaya waa Burkina Faso, Niger iyo Mali. Saddexdaa dowlad waa niman dhalinyaro wada muslimiina kulligood. Marka isbedelka ay sameeyeen waa wiil yar oo ma noolaa maanta, weli dharkii militarigu qabaa, weli dharkii militariga ku qabaa, suud ma xidho, dhar qaali ma xidho, gaari qaali ma wato, noloshiisa yani siday ahayd ya.
Niman ay marka iyagu magacan ay u isticmaaleen argagixisa ay u bixiyeen yay la dagaalamayeen. Nin dhakhtar ah, wiil yaroo dhakhtar ah yaa qoraal buu sameeyey. Wuxuu yidhi argagixisadii sidii la rabay loolama dagaalamo, waa kan oo waa kan oo. Qoraal buu sameeyey, bes waa la soo qabtay. Waxaa la niyo adaaba militariga ka fiican oo ka khibrad badane, bal tababarkan horta gal. Tababar baa la geliyey, haye ciidankan hogaami baa la yidhi. Dhakhtarmadii waxayna waa laga soo saaray. Hadda isagoo darees ku dhegan ya yuu safku hore taagan yahay. Waa ninkii dhakhtarka ahu. Wuxuu yidhi dowladda wax ma qabta, kan wax ma qabta, kaale baa la yidhi, adaaba fiican, noo qabo wax. Ya qadiyada kale u noolahay een maanta la tagana waxaa weeyaan waa dowladda Turkiga, waa dowladda Turkiga weeyaan. 20 sano ka hor magaalada Istanbul la yidhaha markuu qabtay ninka la yidhaha Rajab Tayyip Erdogan uu ka noqday meeyarka, buuro wasaqaa yiilay, biyo ma lahayn, koronto ma lahayn, wax la nolol oo ka jirta ma leh. 9 bilood gudahood bu wuxuu kaga dhigay adduunka magaalooyinka ugu qurux badan. Waa 9 bilood. Maxaa yeelay wuxuu u nool yahay ummaddan. Waa kii la xidhi jiray, kadib markuu ka soo baxay ra-iisul wasaare noqday, ilaa yowmina hadda waddanka isagaa maamula. Maantana inay Maraykanku daba fadhiistaan oo ay Ruushku ku haybaystaan oo adduunka oo dhan la iska ilaaliya, uu Trump yidhaha ninkaasi 2000 oo sano waxaan la gaadhin buu gaadhay. U fiirso, Trump haddana hadlaa, 2000 oo sano wax la qaban waayuu qabtay buu yidhi, oo ah Suuriya oo ninkasta isku day inuu isagu maamulo inuu gaadhi karo, oo maanta Erdogan ay gacanta ugu jirto. Waa isbeddel ona Bayraktar samee, fulaan samee, hub samee, qawaasaad samee, kan samee. Waddankii habeenkii la afgambinayay gabadhii yani facetime-ka soo gelisay waa la wadi, waxa la isku cilmaaniya baa ku isku maxaad inta sidaa u maxaa waxaan garwaaqsaday ninkan waddanka soo u dhisay yaa waxa iga qiimo badan waxaan isku khilaafsan, sababta hooyadii iyo 2 bil marka joogaa barbakiisa haddana casarkii intaan meesha ka baxo weekendiga yaan isla markaba u tagay aan ku doorsanayna markaa male waddankana waa ilaashan. Tusaale kale oo la noolaa dowladda la yidhaahdo Rwanda, Paul Kagame ninka la yidhaahdo, Paul Kagame ninka la yidhaahdo, adduunka dowladaha waa dowlad yar oo Afrika ku taala, waa garanaysaa militeedii waxaa isku baabiyey Tutsi iyo Hutu baa isku baabiyey. Ninkaas isagii islaamkiisa islaamiyada aroortii dadka xaaqay ka mid dhaqaalahooda iyo siduu waddanka ka dhigana ninkii arka arkee wax aad suuraysan karaysa. Marka waxaan ka soo wadaa isbeddel baan samayn karaa, haa, laakiin waa markaan waddooyinka aan maro, aan sidaa u fikiro, fikirkeenna aan bedelo, si fiican u bedelo oo waddooyinkaa qaadno, isbeddel baan samayn karaynaa. Ninkan laydkan sameeyey ya Thomas Edison, waxbarashada wuu ku fashilmay, kuma fashilmina, laakiin nin su'aalo badan buu ahaa, cunug yaroo su'aalo badan buu ahaa. Macallimiintii baa waxay dhaheen, war waxaan waalan yahay, na dhaafi. Hooyadii waa iskala soo teeday, wiilkayga maba taqaanaan bay tidhi. Siduu u waday oo ikhtiracan u waday oo kolba wax isku xidhxidhayay nalkan, ninkaas oonu xitaa waxbarashada asaasiga soo marin yaa sameeyey. 9099 jeer buu ku fashilmay, 9099 jeer buu ku fashilmay bahalkan, laakiin kama daalin, kama daalin. Waxaan leeyahay waqtigaa igu dhammaaday, waan awoodnaa inaan isbedelo. Nafteenna aan ka bilowno, guryaheenna aan ku xijisiino, aan ku xijisiino ummaddan yaa wax u qaban kara oo ka nixi karaya. Aan ka xorowno sanamka aan caabudno ee ree hebel la yidhaha, aan ka xorowno. Hada huwa alladhi nacbudu xaqiiqatan. Sanamka ree hebel la yidhaha aan caabudno ilaa aan ka xorowno, jidna ma helayno, biyana ma helayno, maamul hufanna ma helayno. Sidaa umaan isaga daba wareegeysanaynaa ilaa aan ka xorowno sanamka aan caabudno ee la yidhaahda ree hebel. Qabiilku waa shay jira oo Ilaahay sibuu ugu talagalay, laakiin sida aan ka dhignay waa sanam la caabudo. Maalintii uun albaabka lagu garaaco ee lagu dhaanteeyo ee lagu dhaha hebel indhabado wey, hebel cadoo lagu yidhahdo, si loogu dhawow. Mar aad gaariga kusha ku baxday ma garanaysid, mar aad qaylado mashxaray ma garanaysid, mar aad marada xidhay ma garanaysid, laanna waxaa kuu kacay qiiro, qiiro baas baa ku dhacay oo macno lahayn.
Nacam, nastatiica tagayura, laakin laabudda an nataxarara min alafkaari sida haa waan bedeli karnaa wax badan, laakiin waa inaan ka xoreyna afkaarta sida u fikiraysa oo ah anugu aan noolaado, isagu ha noolaado, iyagu maxaa reebel ha noolaado, reebel yaa noolaan la intaas waa fikirayna. Lan nastatiica nugayir shay-an. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa kiisa wanaagsanna wada qaata. Hada wasala allahu.